كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa casharkii 224aad, qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta. Weli waxaynu ku guda jirnaa khaladaadkii barbaarinta. Waxaynu arkaynaa maanta khaladka 20aad. Waxaa weeye cadamu ishbaaci xaajati tifli lilraxmati walxubi walxanaan. Waalidka inay ka maqnaato inay ubadka markaa waa maxay baahiyahooda ay markaa u fuliyaan ama ay u sameeyaan, iyagoo u sameynaya baa la yidhahdaa liraxmati walxubi walxanaani, macnaha iyagoo dee u naxariisanayo oo jeclaanayo oo macnaa udeg waa maxay u dhibirsanaanayo. Markaa waxaa la dhahaa markaa suluuga ama ubadka suluuga ama dhaqamadooda waxyaabaha raadka waxaa la yidhahdaa aadka u weyn ku reeba waxa weeye baa waxa ka mid ah macnaha dee naxariista iyo jacaylka iyo kawarhaynta ayaa markastaba maxay ka mid ah. Diinteenna waxaa la waa diin raxma wa nabiyunaa nabiyu raxma. Marka diinteena waa markaa diin markaa naxariisa, nabigeedana waxaa markaa waa maxay nebi markaa waa maxay naxariisa buu ahaa. Marka ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaba waxay waalidka markay ubadka la macaamilayaan waa in waxa la yidhahdaa ay ubadkooda markaa taa ay ka dhergiyaan baa la sida cuntada uga dhergiyaan ama ay xusiiyaan, waa in waxaa la markaa naxariista iyo jilaaca iyo dulqaadashada iyo sabirkana ay uga dhergiyaan. Markaa haddii laakiin waxaa la yidhaahdaa ay noqdaan like maxaa la yidhahdaa caskariyiin oo kale ama soldiers, markaa dad macnaha dad ciidan meel ku jira oo kale qaabka loola dhaqmi lahaa, adigu bood halkan ka baax, macnaha dad ciidan haddii noqdaan meel ku jira oo kale, waxaa la markaa waa maxay way ku adkaanaysaa markaa oo dee adayg iyo rafaad bu qofka waxuu gelayaa. Markaa nebiguna wax kale iska badaaba dee ubadkiisa awowga waa Xasan iyo Xusein, saasuu markaa u jeclaay, naxariistaas markaa waa maxay ku ilaalin jiray, dhukan jiray. Markaa cilaajka haddaba waxaa ka mid a waxyaabaha waalidka looga baahan yahay inay markaa ay markay ubadka si naxariis ay ugu abuuraan oo dee maar looga helo waxyaaba badan baa ka mid ah. Laakiin waxaa ka mid ah baa labta marka hore canaanta iyo naqdinta iyo macnaha hadduu yar yahay hadduu weyn inaan canaanin marka laga daayo, oo waxaa la yahaa markaa dee qaladka yar ama wax yar ku dhaco aanay waalidku marka waa maxay aanay wax kasoo qaadin, marka aan waa maxay aanay qabsan baa la yidhahdaa. Ta kale waxaa ka mid ah baa la mar kasta ubadku waxaa la yidhahdaa ay banaanka kaa tagaan, oo hadduu iskuul yar aado saacad kaa maqan yahay, hadduu ciyaari aado saacad kaa maqan yahay, hadduu intuu socdo hurdo kasoo kaco, waxaa la waa inaad marka waa maxaad ku qaabishid baa marka weji furfuran marka oo aada u wanaagsan. Haddaba waxaa jira waxaa jira asbaabo, waxaa jira waalidka ka saacidaya in ubadka marka ay ogaadaan inaad marka aad jeceshahay. Ha ubadku xilli ma ogaanayaan inaad isagaad jeceshahay. Marka asbaabaa jira marka ilaa saddexa. Kow waxaa la yidhahdaa waxa ka saacidaya waalidka inay sameeyaan waxaa tarwiix waxaa la yidhahda waxaa la ubadka meesha wax ku cunayaan, haddii xataa waxaa la ubadka maxay lala xisaabtamayo wax la weydiinayo oo maaragtay macnaha mar kasta daa'iman mar kastaba waa inay masaaxo helaan meel iska waasaca oo yar bannaan oo caadi oo ha marka aan meesha meel diiq aan cidhiidhi marka aanay ku jirin mar kasta. Ta kale waxaa ka saacidaysa baa la yidhaahdaa acdi tiflaka alfursa, macnaha waxaa lahaa ubadka waa inaad markaa waa maxay aad fursad marka aad siisid marka oo aad dareensiisid macnaha inay waxaani macnaha ay waxaan macnaha inay de mas-uuliyad marka ay tahay in waxay waxsaa u sameeyo in laga rabo inay tahay, macnaha waa inaad markaa fursad ahaan u siisid markaad ka saaciido, macnaha inu guidance waa instructionka aad hagtid oo kale. Marka haddii ilmihii la hago sidaa u sameey kaasaa u sameey wixii laga saaciday isaga dee qaladka uu iska yaraanaya. Marka waxyaabaha kale ka saacidaya waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa ina alxuba daa'iman bayaan asuluuk walasluub. Waxaa la jacaylka ubadka loo qaadaa ama dee tarbiyadda waxan oo dhaniba waxaa la yidhahdaa waa bayaan asuluuki walasluub, waa in la caddeeyo oo ubadka loo sheega baa la yidhahdaa dhaqamada iyo asluubta. Marka waxaas waa sidaasaa loo sameeyaa, saasaa loo aadaa, dadka weyn saasaa loola hadlaa, dadka yar saasaa loola hadlaa, hasaa wax loo dhigtaa, saasaa wax loo maqlaa, intaasaa loo kala caddeeyaa baa la oo jacaylka ubadka maxay saasoo ku yimaadaa. Dhinaca kale waxaa jira ubadka laftigooda iyaga maxaa ka saacidaya bal hadda guriga waalidkooda ay la joogaan inay si fiican ula falgeli karaan oo iyaguna ay dee iyaga xaggooda maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan si iyaga laftigooda maxay jacaylka u sii ziyaado marka ama waalidka ay aada usu jeclaadaan. Waxaa ka mid ah waa waxyaabaha lagu dhisi karo ubadku inay markay guriga dhexdiisa marka ay joogaan in Lagu tababaro inay guriga dhexdiisa ay shaqooyin ka qabtaan oo filib ina macnaha inay guriga sarhaan, inuu ilmahaasi qolkiisa diyaarsado, hagaajisto, meeshuu seexanayo, meesha qolki waxa weye isagu diyaarsado. Waxaa labaa maxay jikadii oo kale, hablihii yaraa oo kale inay jikadii galaan oo kale, weelkii xalaan oo kale, cuntadii la maamad la jarjaraan oo kale, iyada adigu yaanyadoo kale, baradhadoo kale, adigu waxaa soo jarjar, soo diyaar, ii keen. Marka waxyaabahaasaa ka saaciday. Waxaa sahaan oo kale marka haddii marti ku imanayso, haddii guriga marka la cuntada la cunayo oo kale, in iyagu soo qabtaan, adigu weelka soo qaad, adigu biyaha soo qaad, adigu tusaale ahaan fruitka, waxyaabaha la cunayo, cuntada lagu darsanayo soo qaad banaanka, adigu marka waa maxay kasoo iibi waxyaabaha nooca loo baahan yahay, waxyaabahaasna kasoo qaad. Taasi waxay ka saacidaysaa ubadka waalidka inay jeclaadaan. Marka waxaa kaloo kamid a baa la yihahdaa, haddii ilmuhu uu yar weyn yahay oo kale, ageka tusaalahaan hadduu 5 jir yahay, hadduu 6 jir yahay, kuwa kasii yaryar markaa inay kuwa yar caawiyaan. Hadduu wax qorayo, inuu ku yar hooyo kan u dhig, hadduu kuwa kaa biyaha sii, kaa adigu caanaha sii, kaa adigu seexi, kaa adigu saa u qabo. Waxaad ilmihi ku tiraa isagoo 10 jir ama 5 jir, ilmaha soo qaado iyo sariirta dhigo, seexiyo, xisa u diyaariyo. Muxuu arkayaa? Inaad qofkan aaminaysid buu arkaya, mas-uuliyad marka aad saaraysid. Marka ta kale waxaa kamid ah baa ubadku ay waalidku ku jeclaanayaan, yajib alansaatu lidifli wa samaacihi. Waxaa la yidhahdaa dhegeysiga badi ubadka, waa la dhegeystaa ubadka. Waxaa jira waxa la markay 4 jir meelaha marayaan, ubadku yatakalamuuna kathiira, ubadku aad bay u hadlaan, kaanahum raadiyo ba hadla. Macnaha waxaad moodaa, macnaha raadiyo baa kale aad moodaa baa lagu leeyahy, maftuuxa macnaha 24 hour. Marka waxaa la moodaa ubadka markay 4 sano, 5 sano meelaha ku jira, 6 sano, waa they are too more talkative, aad buu u hadlayaan hadlay. Marka waxaa la yidhahdaa lagama waalo, waa la dhegeystaa unbaa waa maxay, waa la dhegeystaa. Marka ta kale waxa weeye baa la yihahdaa ifrax wacabir can isacaada. Ilmuhu waxa la yihahdaa haddii uu tusaale ahaan shaqo yar ama hadduu wax yar u qabto tusaale ahaan oo yar fudud oo kale, waxaa la markaa waa maxay ku farax oo inaad ku faraxsan tahay weliba xataa cabir baa la marka u muuji weeye. Marka ka kale waxa weeye baa la yihahdaa ilmaha ijcal lahu makaana khaali, ilmuhu waa inuu leeyahay meel yar khaasa gurigaa, inuu meel yar ka leeyahay wey. Haddii xataa waxa la aanu qol gaara lahaan karin, waa inuu meel yar xataa waxay ku rito, qalinkiisa ku rito, waxiisa ku gurto, isagu iska leeyahay, uu dareemo isagu meesha inuu leeyahay, waxaan isagu leeyahay, waa inuu dareemo markaa baa la yidhahdaa. Kaasina waa kaa. Ka kale waxa weeye baa la yidhahdaa ilmuhu waa inuu uturki lahu nooca min alxurriya, waa inaad u daysid baa la yidhahdaa, macnaha waxyaaba xorriyad inuu samo, waxyaaba maxay isagu waa maxay uu qaban karo. Ha haddii tusaalahaan ilmihii hadduu waxa wax qorayo oo kale, kitaabadii hadduu markaa uu samaynayo oo kale, waxaad u daa. Ha haddii laakiin tusaale hadduu page imika qorayo, haddii page laga rabo inuu qoro oo kale, hadaad pagekiiba adigu u qorto, isaga xamadku maxaa isaga waa maxay, isaga waa maxay waxba maad markaa faa'iideyn. Marka waxaa la yidhahdaa isku day baa la markaa inuu maxay aad u daysid marka inuu isagu hadda qoro, isku dayo, isku dayo, isku dayo. Ta kale waxaa la kale lixaad, utruki yucabiru can ra'yi. Ilmahaasi waxaa la yidhahdaa ra'yigiisa ha cabira, u daa. Marka isagu shucuur waxa gudihiisa ku jira ma ogid, laakiin isaga inuu banaanka uu soo dhigo daaqadiisa, wuxuu ka fakerayo, wuxuu arkayo, wuxuu soo bes waa la dhegeystaa. Ha haye, waad haye, kaa maxaa saa wata, isagaa sheekeynaya. Marka ka kale waxaa la yihahdaa ishcaaru tifli, macnaha inuu ilmaha maxay in la dareensiiyo inuu markaa maxay uu xaqiijin karo wax kastuu rabo. Macnaha wixii muhiim inuu uu isleeyahay malaha hooyo ku samayn mayso, malaha aaba ku samayn wax lagu, don't worry waad leedahay. Marka we can do it, we can give you, you can get it, waxa waad heli kartaa, waad samayn kartaa, saasaad marka ku oranaysaa. Marka saas weeye. Marka waxay ka mid tahay shantaa qodob, lixdaa qodob, todoba qodob waxay ka mid yihiin waxyaabaha ubadka iyagana fahantooda ka saaciday inay waalidka jeclaadaan. Kuwa horena waxay ka mid yihiin waalidka waxyaabaha iyaga marka ku dhiirigelinaya in ubadka markaa waalidka ay jacaylkooda markaa waa maxay ay kasbadaan. Markaa oo inta aynu sheegnay markaa waa maxay inay sameeyaan, saanaas loo baahan yahay in ubadka ay ka dhergiyaan baahida marka ah, macnaha haddii inay ubadka jeclaadaan, dhoola cadeeyaan, la farxaan, ay u qoslaan, alraxmati walxubi walxanaan. Wallahu aclam.